Waar Saylac dhiig bay ku xoroobaysaa, Gadabuursina dhulkiisa waan xoraynaynaa. Ballanteennu waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabaraadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar, kaasaan ku difaacaynaa.
Beesha Gudabiirse oo si cad u diiday go'aanadii ka soo baxay Somaliland oo la doonayay in hubka looga dhigo maleeshiyaadka madaniga ah ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa warka la yaab kale ee ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a hogaanada maleeshiyaadka beesha Gudabiirsi, iyagoo si cad ugu dhawaaqay in dagaal ay ka xigaan in hubka laga dhigo, sidoo kalena hubkan ay ku difaacanayaan deegaanadooda iyo sharaftooda, duulaanna aysan ku ahayn Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda ee galbeedka Somaliland oo si weyn loo dareemayo. Taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland oo weli wada qorshayaasha la doonayo in hubka looga dhigo maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon, ciidamo weli lagu sii daabulayo magaalooyin ay ka mid yihiin Saylac iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Mahad Cambaashe uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada la dhex tegay qaybo ka tirsan gobolka Salal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale beesha dhexe Isaaq odayaashooda dhaqanka waa ay hadleen, waxayna taageereen go'aankii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, si gaara wasiirka amniga gudaha ee Somaliland, kaas oo la doonayay in hubka looga dhigo ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka. Maxaa farqiga u dhexeeya ciidamada madaniga ee ku sugan bariga ee beelaha G36 iyo sidoo kale Habar Jeclo, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland, ugu dambeynna la qarameeyey? Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya, sidoo kalena dowladda ku taageeray in hubka laga dhigo beelaha Samaroon iyo Ciise. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah duqaymo iyo dagaallo xooggan ayaa waxay ka socdaan aagga degmada Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxda Al-Shabaab halkaasi ay kusoo dhowaadeen. Maxay ka dhigan tahay in degmada Warshiiq oo Muqdisho aad ugu dhow Al-Shabaab waqti xadirkan ay doonayaan inay qabsadaan? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa duqaymaha iyo dagaalada halkaasi ka dhacay, xilli la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaano duleedka ka ah degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya mashquulka ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga arrimaha siyaasadda iyo mucaaradka miyay keeni kartaa in Al-Shabaab ay soo laba kacleeyaan, sidoo kalena ay qabsadaan deegaano ku dhow caasimadda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay isku diyaarinayso dagaal xooggan oo ay la gasho waddanka Itoobiya haddii aan lagu heshiinin mashruuca biyo xireenka Abaay ee Itoobiya dhowaan ay hirgelisay, iyada oo Masar doonaysa saamiga ay ku leedahay biyahaasi in ay si nadiif u hesho. Sidoo kale Masaaridu waxay u doodayaan dowladda Suudaan oo dagaalo ba'an waqti xaadirkan ay ka socdaan, sidoo kalena ah dowlad dayacan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xiisadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa kor usii kacday saacadihii lasoo dhaafay, kadib amaradii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, si gaara guddiga amniga, kaas oo la doonayey in gebi ahaanba hubka looga dhigo maleeshiyaadka madaniga ah ee beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku haya xeerka buugga Ciise oo la doonayey in laga hirgeliyo magaalada Saylac. Inkastoo xafladda iyo xeerka buugga Ciise uu si toosa u joojiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa la leeyahay arrinta buuqan ka dhashay weli waxay u muuqataa mid taagan, kadib markii Somaliland, si gaara wasaaradda amniga gudaha, ay soo saartay amar gebi ahaanba hubka looga dhigayo beelaha Samaroon iyo Ciise. Durbana waxaa howlgalay ciidamada militariga Somaliland oo waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayaa la dareemayaa, iyada oo dhinacyadu waqti xaadirkan ay u muuqdaan in dagaal ay u diyaargaroobayaan. Beesha Samaroon ayaa si toosa markan u soo hadashay, waxaana maleeshiyaadkooda ama ciidamadooda saraakiisha hogaaminaysa oo warbaahinta la hadla ay sheegeen In macquul aysan ahayn in hubkooda ay iska dhigaan, hubkana lagu difaacayo qarannimada Somaliland, looguna hortegayo xeerka iyo xafladda buugga Ciise oo ay sheegeen in la doonayo in dhulkooda lagu qaato. Sidoo kale hoggaanka maleeshiyaadkan waxay leeyihiin ciidamadeenu kama duwana ciidamada bariga Somaliland ee G36 iyo Habar Jeclo ee ka barbar dagaalamayey ciidamada qaranka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna leeyihiin macquul ma ahan in hubka nagala dhigo. Iyada oo sidaasi ay jirto, qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee beelaha Gudabiirse ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, si cad ayayna u diideen, waxaana weli ay wadaan hub uruursi xooggan. Maleeshiyaad qaar ka mid a jufooyinka ay soo bandhigayaan dhammaantoodna waxay doonayaan, ayaa la yidhi, in ay dagaalamaan haddii Somaliland dhinacooda ay tallaabo usoo qaado. Somaliland durbe waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo la leeyahay ciidamo badan ayaa la soo geliyey qaybo ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland sida Salal iyo sidoo kale Awdal. Ciidamadaasna waxaa hogaaminaya Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha qaybta toddobaad ee deegaanada bariga Somaliland, oo la sheegay in loo soo weeciyey waqti xaadirkan deegaanada ku yaala galbeedka, maadaama bariga lagu kala baxay oo SSC Khaatumo deegaanadeeda gacanta ay ku haysato, Somaliland waqti xaadirkan aysan danaynaynin in halkaasi ay weerarto. Oo magaalada Lascaanood waqti xaadirkan waxaa leeyahay Somaliland iskuma mashquulinayso ee xoogga waxay saaraysaa sidii galbeedka faraha aysan xaaladda uga bixi lahayn. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, beesha Ciise weli ay maleeshiyaadkeeda diyaarinayso. Meelaha beesha Ciise ay maleeshiyaadka ka soo gelinaysana waxaa ka mid ah dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaano kale. Dhaqdhaqaaqyada ugu badanna Ciise waxay ka wadaan deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal, halka Heemaal iyo deegaano kalena la leeyahay waaba isku hor fadhiyaan ciidamada beelaha Ciise iyo Samaroon, oo mararka qaar waxaa la maqlayaa isku dhacyo iyo sidoo kale rasaas goosgoosa oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay jiraan, beesha Samaroon ay si cad u diiday inay hubka dhigto. Waxaa shir jir-eed magaalada Berbera ku qabtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq, waxayna leeyihiin waxaan taageersannahay in hubka laga dhigo beelaha bariga, ciidamo madani ahna aysan halkaasi ka howlgelin. Odayaashu waxay leeyihiin ma doonayno galbeedka Somaliland in dhibaato ay ka dhacdo, sidaas daraaddeed waa in loo hoggaansamaa amarka ka soo baxay dowladda. Laakiin durbe su'aale ayaa la isweydiinayaa. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah galbeedka Somaliland ciidamada madaniga ah ee ka howlgelaya miyay ka duwan yihiin ciidamada madaniga ah ee G36 iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan bariga Somaliland? Sidoo kalena ugu dambeyn ciidamadaasi waa la qarameeyey. Sidoo kale Somaliland maxaa kaga qorshaysan ciidamadan haddii hubka laga dhigo? Miyaa la doonayaa in la qarameeyo oo lagu daro qaybaha militariga ee ciidamada Somaliland, mise waxaa la doonayaa in hubka lagu ururiyo kadibna la kala fasaxo? Ilaa iyo hadda su'aalahan wax jawaabaha looma hayo. Odayaashan beesha Isaaq ee soo hadlana waxaa la leeyahay waxba ma soo kordhinayaan, oo waxaa macquul ah in ay dabka kusii shubaan xaaladda haatanba cakiran ee ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa u muuqdaa in uu seefta gasha kala baxay, markaan wixii ka dambeeyana uu doonayo in uu si dhaba u wajaho arrinta galbeedka oo waqti xadirka la aamisay inay ku lug leeyihiin dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Qatar iyo dalal kale oo Turkiga uu qayb ka yahay. Waxaana la doonayaa galbeedka Somaliland qorshaha ugu weyn uu yahay in looga hortago arrinta aqoonsiga. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii way beedmo. Dhinaca kalena militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa isku dayaya joojinta argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo karkaarada soo jabsaday, sidoo kalena doonaya inay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana aad ugu dhow. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay dalka doorasho ayaan u aaday ama doorasho golo deegaan ayaa gobolka Banaadir laga qabanayaa, laakiin Al-Shabaab waxay ka dagaalamayaan deegaan lagu magacaabo Jabad Gudane oo duleedka ka ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladdana waxay hore usoo banneeyeen deegaano badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa waxay ka soo baxeen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaallo xooggan saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen, sidoo kalena ay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale ciidamada go'doon ayay deegaanka Jabad Gudane ku geliyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in hadda weli duqaymaha iyo dagaalada ay yihiin kuwa socda. Waxaana la leeyahay Xaaladdu sidan haddii kusii socoto, gebi ahaanba waxay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in hadda gurmadyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusii qulqulayaan aagga degmada Warshiikh. Waxaana leeyahay haddii sidan ay baashu kusii socoto, waxaa macquula Al-Shabaab inay kusoo dhowaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha iyo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Dowladda waddanka Masar ayaa waxaa la xaqiijiyey inay isku diyaarinaysa dagaal xoogan oo ay la gashay Etoobiya haddii dowladda Etoobiya aysan qaadin tillaabooyin gebi ahaanba lagu xakameynayo arrinta biyo xireenka mashruuca Abaay oo dhowaan Etoobiya ay kirgelisay gudaha dalkeeda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Masar aysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin waxaa la leeyahay ama xogaha sirdoon ay muujinayaan in Masaaridu ay ishubeeyeen, sidoo kalena ay soo gateen qalab casriya, diyaarado dagaal iyo taangiye cusub. Qorshooda ugu weynna waxau yahay in Etoobiya ay la dagaalamaan, iyagoo sidoo kale u doodaya Suudaan oo dhibaatooyin xooggan ay haystaan. Webiga ayaana biyo yareeyey. Sidoo kale malaayiin Masaariya ayaa dalaga beerala, sababtoo ah webigii biyihiisa waxay noqdeen kuwo gabaabsi ah ama gebi ahaanba meesha ka bixi kara. Tani ayaa waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in labada wadan ay dagaalamaan. Masar Etoobiya murankooda muddo badan ayuu soo jiitamayey, waxaana inta badan ku dhex jira dowladda Maraykanka, laakiin xal way u weysay. Itoobiyana ugu dambeyn mashruuca Abaay ee biyo xireenka biyaha Niilka waa ay fulisay, tani oo gebi ahaanba sii yaraysay xiriirkii marka horeba aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya. Awood ahaan Masar iyo Etoobiya waa iska agdhow yihiin, tira ahaanna dadkooda waa ay iska agdhow yihiin. Waxaa leeyahay labadan wadan haddii ay dagaalamaan, lama saadaalin karo mid ka guulaysan kara. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhimanay. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.